Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan wax yar maanta ka idhaa ninkii ama madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato, oo u soo jawaabaya, maxaanku idhaahdaye, Cabdiraxmaan Ciro u soo jawaabaya, oo dee macnii salaanka ka yaro dhacay. Jawaabtu waa okay, laakiin waa aflagaadooday odaygu, waa soo caytama. Waxaana waxaa keenay waxay ahayd, maxaanku idhahday, maalintii dhaweyta ee Cira tegay Boorame oo uu sheegay, uu yidhi warqadda dekada laydiyidhi waa laydiin dhisayaa, dee waxaa laydin tusay warqada lacag timeeday. Cira ma caytamin, qof caytamana maaha, laakiin reer Kulmiye ayaa xoog u wadwaday oo ka dhigay in la caayay ama uu beenaale lagu sheegay Daahir Riyaale. Dee wuxuu yidhina haddii aanay aniga waxi dhaafin, waxay ahayd oo keliya warqad baa laydin tusay, lacag timeeday. Taa qudhaydu waa ku raacsanaa. Horta dee dekadaha la sheego ee Somaliland waa wadada Oodweyne. Wadada Oodweyne imisaa maqasheen waa la dhisayaa? Dekadaha Somaliland sidaasunbaa loo lahaa muddo, waa la dhisayaa. Marka taa waxba kama jiraan oo anaaba haddale waxba kama jiraan. Xiitaa haddii lacag la tusay Riyaale, Daahir Riyaale, xiitaa haddii lacag la tusay, shaqsiyan waxaan aaminsanay waxaas inay ololeyn tahay, in lagu ololeynayo oo keliya in ay tahay ayaan aaminsanay. Waxaa kaloo jirta dad badan maxaan ku idhahdayay cadho waxa keenayo kale waa cadhadii ka dhalatay, maxaan ku dhahay, dhulgariirkii ka dhacay, dhulgariirkii siyaasadeed ee ka dhacay Boorame iyo sida ummaddu ugu soo baxday ee ay, maxaan ku dhahay, xusbigaa u taageeraysay. Taasaa xanuun iyo madax wareer badan keentay. Sida aawadeed odayga waxaa lagu badiyey hadalkii ahaa waa lagu aflagaadeeyey, waxa ku aflagaadeeyey, maxaan ku idhahday, Ciro. Ciro ma aha qof tanna hadda kama soo jawaabi doono, markii horena ma aflagaaday. Asligana waa qof afgaabnaan looga bartay, xitaa dadka iyagii mucaaradi jiray. Shaqsiyan anigu waxaan ku haystay muxuu la hadli waayey, macnii waxaanu rabnay inuu reer koonfureedka ku qaadqaado, uu ka jawaabo, laakiin maaha isagu qof aflagaadooda maaha, qof afdheer maaha. Marka taa kama soo jawaabi doono. Daahir Riyaalena waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay de waa qof bili aadana ama khaldame waa Alleh, salaamadu ka yara dhacay, marka waxba loo qaban maayo. Madaxweyne sharaf iyo karaamo naga mudan weeye. Waxaa kaloon arkayaa dad badan oo maaragtay, maadaama ololihii uu bilaabmay, dad badan oo, maxaanku idhaahdaye, ku eedeynayo xusbiga, maxaa la yidhaha, Wadani leh waxba may bedelin, dadkii horunbay keeneen, hebel bay keeneen, hebel Kulmiyuu ahaan jiray, hebel kale Kulmiyuu ahaan jiray, dadkani Kulmiyay kasoo wada wareegeen ee maxay bedelaysaa? Horta waxa weeye shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee reer Somaliland dee waa lagu soo biiri karaa, laakiin intooda badani siyaasadda kama baxaan. Marka sidaa aawadeed dadka joogi doonaa waa dadkii hore. Saddexda xusbun baana loo kala warwareegayay muddo dheer. Muhiimaddu ma aha yaa ku biiray iyo yaa ka baxay, ee muhiimaddu waxa weeye maxay tahay siyaasadda xusbiga u dejisan iyo siduu ummadda u hogaamin doono. Somaliland waxaa hogaaminteeda koowaad iyo, maxaanku idhahay, siyaasadda koowaad ay xoogga saartaa waa inay noqoto inay ummadeeda midayso, dalkeeda midayso, dadkeeda midayso. Waxaanan aaminsanay xusbiga Wadani inuu yahay xusbiga hadda, maxaan ku dhahay, xusbiga keliya ummadda reer Somaliland midaynaya. Awal hore waxaan u hanweynaa xusbiga, maxaanku idhaahday, la yidhaahda UCID, laakiin isaguna waayadii dambe xoogaa dabayl xagaa buu iska noqday, hadba dhan buu u socda, markaa dee laguma kalsoonaan karo. Marka waxaan aaminsanay hadda xusbiga taagan ee, maxaanku dhahay, rajo laga qabaa waa Wadani. Kulmiyo dad badan baa kasoo wareegay, waa run, laakiin maxaa ka wareejiyay dadka? Maxay uga wareegeen dadku? Muxuu u lumiyey taageerayaasha? Sababta u lumiyey waxa weeye siyaasadda uu dalka ku hagayo ayaanay ummadda kasoo wareegtay raalli ka ahayn. Anaa taageerayaashiisii ahaa, waan ka baydhay. Sababtuna waxay tahay qofka muwaadinka ah Ee reer Somaliland wuxuu rabaa siyaasadda xusbiga inuu ka dhex arko siyaasad waddanka lagu hogaaminayo oo hufan, siyaasad xadhig ku salaysan in wax la xidho, in wax la qabto, in reere laysku diro xal ma keenayso. Marka ummadda ka soo wareegtay Kulmiye waxa ay doonayaan inay waddanka wax ka bedelaan. Haddii ay doonayaan inay wax ka bedelaanna, dee waxa muhiim ah qofka leaderka u ah, maxaanku dhahday, madaxweynaha hogaaminaya siyaasadda uu waddanka u dejinayo. Waddan haddii matalan shaqo laguu dhiibo oo xafiis laguu dhiibo, waa dhici kartaa inaad waxyaabo yaryar adigu ku darsato, laakiin siyaasadda xafiiskaa u dejisan ayaad ku hagaysaa ood ku shaqaynaysaa. Markaa dadka Kulmiye u tegay waxay waayeen siyaasadii dalka lagu hagi lahaa ayaa Kulmiye ka dhex waayey. Sidaa aawadeed ayay uga wareegeen oo ay u rabaan inay bal xisbi kale iyo maxaanku dhahay, madaxweyne kale tijaabiyaan, bal inuu asaguna wadadii kasoo leexiyo iyo inuu wadada saxda ah ummadda ku hogaamiyo. Marka ummadda ku dhaliilaysa dadka meel bay ka wareegeen, horta ummaddu waa wada muwaadiniin reer Somaliland, xaqna waxay u leeyihiin xusbigay doonaan inay ku biiraan. Waraaqa fargeesoodana maaha inuu qofku noqdo oo meeshii uu maalin tegay uu iska haysto. Meeshii aad tagtay haddii siyaasadda lagu hogaaminayo waxaad fahmi weydo, qasab bay kugu noqonaysaa inaad ka tagto. Marka dadkaasi la leeyahay Wadanay waxay kasoo guureen Kulmiya oy Wadani bay usoo guureen, waa muwaadiniin reer Somaliland ah, waxaanay muujiyeen inay diideen siyaasadda maanta dalka lagu hogaaminayo ee dhabarjabka keentay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland taas ayaa, maxaan ku dhahay, waajib ku ah inuu garto, inuu tijaabiyo. In qofka tijaabinaya xusbi tijaabiyey, maxaan ku dhahay, xusbi kale tijaabinaya, waa qof muwaadina, waa qofka dowladnimada Somaliland inay hirgasho ay ka go-antay. Haddii se aad aragto qof kule hebel maa loo joogo, waa macnihii warkiisa waxbaa ku jira, ama qabyaalad baa ku jirta, ama danyaru halkaa ka dhex arko ayaa ku jirta. Laakiin hadduu qofku ka dhaqaajiyo dantaa yar oo u cuntami weydo, waa muwaadin dhaba wey. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, xusbiyadu waa wada reer Soomaaliya. Weliba dee waxaanay lagu dhaliilaa inay beesha Isaaq gidigoodba kasoo jeedaan, laakiin taas oo jirta, muhiimaddu waxay tahay in la helo xusbi ummadda weji, maxaanku dhahay, weji kale u fura oo jiho kale u jeediya. Taasna intooda badan dadku waxay ka dhex arkaan waa Wadani weeye. Sababtu tahay madaxwe ama, maxaan ku dhahdayey, musharaxa madaxweynuhu waa qof afgaaban, waa qof degan, waa qof doonaya, maxaan ku dhahay, inuu siyaasad hufan iyo calool hufnaan ummadda uu ku wada wado. Waa xusbi dadku ka wada dhex muuqdaan ummadda reer Somaliland, qoyska u yar ilaa qoyska u badan ay ka dhex muuqdaan siyaasadiisa iyo, maxaan ku dhahay, xusbigiisa. Sidaa aawadeed waxaan leenahay, dee ololeyntu ma xuma, waa la ololeynayaa, laakiin aflagaadada ha laga reebo bahasha, runtana ha la sheego oo runta ha laga dhiijiyo, maadaama ay waddanku uu u baahan yahay jahada halku maanta taagan yahay inuu ka dhaqaaqo, waa in runta laga sheegaa. Xusbiga walibana wixii ka khaldamay iyo wixii u saxmay waa inuu sheegaa. Hadda eeg, dadba waxay ku odhanayaan Kulmi waxa jabiyey ciidamadii, cadamadii baa lagu laayay, ciidamaa la laayay. Walaala, isweydii, ciidamada la laayay maxaa keenay? Buurtaa la fuulay. Haye, buurta maxaa dadka sababay? Yaa sababay inay dadku buurta fuulaan? Waxaa sababay xadhiggii faraha badnaa, waxaa sababay in la yidhi ha mudahaarinoo juuq ha odhanina, waxaa sababtay in la yidhi qofkii mudaharaada waa la tooganaya, waxaa sababtay, maxaan ku dhahay, in wadankii ciidamo, maxaan ku dhahday, ciidamo meel galay oo laakiin dhibaato weyn geysan ciidamo kale oo hubaysan laga dabageeyey. Hal mid baan doonayaa, reer Wadano Kulmiyo, idinkoon caytamin, bal inaad kasoo jawaabtaan qoladiina aadka u wadwada ciidamo reer Somaliland baa la laayay. Bal waxaad isweydiisaa, yaa ka mas-uulahaa ciidamadii buurta fuulay? Yaa madaxweyne u ahaa ciidamada buurta fuulay? Maxaa sababay ciidamadii buurta fuulay? Waxaa sababay anaa kuu sheegaya.
Oo kuu qarinayn. Waxaa sababay caruurtii Hargeysa lagu laayay, waxaa sababay hablihii reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada lahaa ee rag u dhinteen ee inay Hargeysa taxtaxaashiyaan ahayd oo inta biibiilo qaateen ay afuufeen beerka laad lagala dhacay. Waxaa keentay siyaasad xumada, hogaamin xumada dowladda maanta joogta. Waxaa keentay u kala hiilinta shacabka Somaliland, iyo haddii ay laba shacaboo reer Somaliland isqabsadaan oo ay murmaan, inka lagu tuhmayo, maxaanku dhahdaa, ee wadanika lagu tuhmayo in la xidho. Taasaa keentay dadkii buurta fuulay. Marka haddaad garnaqsanaysaan, wixii caqligal ah ku garnaqso. Kaa yeeli maayo inaad ku garnaqsato inaad ogolaato in caruuraha bibiilaha afuufayo xabad lala dhaco, hadhowna aad tidha ayaan loo damqanin iyo maxaa loogu damqaday. Marka anigu waxaan leeyahay xusbiga Wadani la yidhaha guul iyo gobonimaan leeyahay. Sida shacabku u taageersan yahayna waa aragtaan. Muhiimaduna waxa weeye, Kulmiye iyo Muuse Biixi waan soo aragnay, waxay qabteen waan aragnay, waxay qaseen waan aragnay. Hadda waxaa diyaar aynu u nahay inaynu tijaabino cid kale. Ciro hadduu asna la leexdo oo uu sidaas sameeyo, asagana 5 sano kadib waa la bedeli. Weliba waxaan ku talinayaa in lasoo saaro sharci dhigaya inaanu qofnaba 5 sano ka badan aanu sii dul fadhiyin qaranka Somaliland, oo marka shantiisa sano ay dhammaadaan uu doorashada qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.